Meel kastaa joogtaan daafaya daclada caalamka, halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii internetka. Waxaan falanqeyn doonaa arrimo fara badan oo ku saabsan inanta Fahme Ahmedey iyo warar kale oo laga sheegaya arrimo fara badan oo noocaas ayanu falanqeyn doonaa. Waxaa idin hanaa ilaa iyo 10 muuqaal oo kala duwan oo internetka inooga yimi. Waa wararkeena internetka iyo Axmed Baqaye. Kusoo dhawow haddaad nagu cusub tahay, subscribe sar channelkeena. Haddaad hore nooga mid ahaydna, mar kale kusoo dhawow oo like, share iyo wuxba idinka xaggiina weeye. Haddaad jeceshihiin wax kastoo internetka ka dhaca inaan si maalinaha halkan idinku soo gudbino sida wararka oo kale, dhanka commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Iminka Fahme Ahmedey haddaynu eegno, waxaan eegi doonaa Soomaalida arrintan aad bay uga hadashay, qaar badanna aad ayay uga aamuseen. Markaa si u eegtid, waxaad moodaa in laga aamusan yahay arrintan, layskuna khilaafsan yahay qaabkii looga hadli lahaa. Dad fara badan oo TikTok aad u isticmaala ayaa muuqaalo kala duwan ka sameeyey iyagoo arrintani ka hadlaya. Haddaba su-aasha ugu weyn waxay tahay, goorma ayay Soomaalida dhexdooda kufsigu normal ka noqday? Soomaalida dhexdeeda hore waxaan u ognayn in markuu nin gabadh kufsado, xitaa haddii uu jajabiyo oo dhibaato fara badan u geeyo, in odayaal laysoo hor fadhiisiyo, kadibna la ahdo gabadha ku dara, oo halkaas kufsi cusub looga sii bilaabo inta nolosheeda ka dhiman. Haddaba arrinta iminka way kasoo meel ka duwan ayay maraysa, iyadoo oo la leeyahay hebel waa landheero oo cidi lama hadli karto, heble kale waa landheero oo qofkii taabtay waa loo dilaya. Arrimo fara badan oo noocaas ayaa jira. Haddaba bal waxaanu eegi doonaa internetku waxa uu ka yidhi ayaan falaqeyn doonaa. Arman wiil la yidhaahdo oo TikTokera ayaa arrintaasi ka hadlay. Halkan ayaana muuqaalkiisa kula wadaagi doonaa bal waxa uu ka yidhi. Muuqaalo kalena way noo soo socdaane, ha iga tegin.
Aaway dadkii laandheerayaasha ku faani jiray? Aaway dadkii dhihi jiray dhihaynaa difaacaynaa, qabiilkuu rab ha ahaado ama qowmiyaduu rab ha ka soo jeedo? Aaway qof walba caan ha ahaado ama qof kasta ha ahaado, views raadisaa la wada noqday. Muuqaalkii gabadha ee iska soo duubtay aa nin walba mataqaanaa aa geeska lasoo saartay. Waa ka xunnahay wixii ku gaaray. Yaa gabadha waa la xoogay oo xoogitaan ayadoo indheheeda shanta ah lama dhahayo. Gabadha way is ogolaayeen lama dhahayo. Waa gabar la miir dabooliyey. Maanta gabadhaas haddii joogi lahayd waddan gaalo oo Yurub haddii joogi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, ninkaas waa la soo qaban lahaa, ganaaxa la saari lahaa, weligiisna xabsiga ku uri lahaa, oo weliba adeerana soo dayn lahayn, in adeeraan soo dayn lahayn, in adeernimaan lagu sii dayn lahayn. Ma fahmaysaa? Marka anika muslimnimada aan sheeganayno ama dowladda noo jirto aan rabaa maanta.
Baabajey ninka la yidhaahdo ee youtuberka iyo tiktokerka maalmihii u dambeeyana internetka aadka ugu haystay ayaa isaguna arrintaas ka hadlay, isagoo oo goobjoog u ahaa markii ugu horreysay inanta taleefonka loo soo diray loona sheegay in video laga hayo. Waxa ay ku jawaabtay, dareenkeeda suu ahaa iyo isagu qaybta uu markaasi ku lahaa ayaynu barnaamijkeena lafteeda ku falanqeyn doonaa qaybaha dambe oo aynu egeegi doonaa. Balse marka hore aynu eegno halkuu ka dambeeyey ninkii Fahma markaasi kufsaday. Ila daawo.
Ku dacweysaa ciidanka booliska. Farxan Qaroolan ku wacaa, lambarkiisa haayaa. Farxan Qarool wuu nool, waa wacay, waa la hadla. Waxaan dhahay gabadhan walaasheeda dhibaa haysto, ninkan maanta ciidan waayo la sheegayaa, meel ka saar. Wuxuu yidhi CID da loo diraa, ninkana waa la xiraa. Way iga tagtay CID dii aada, way ii soo noqotay iyadoo faraxsan. Waxay tiri arrinta waa la dhameeyey, ninka waa la ii xiray, arrintaana way dhammaatay, videogina waa la daleeday. Alxamdulilah hadee arrinta meeshan ku dhammaatay, adigana afkaaga iska qabsa, cid binaadir arrintan ha u sheegin.
TikTok rag fara badan ayaanu kilibadooda in yar idiin soo ururinay, kuwaasi oo dhammaantood fariimo kala duwan usoo diray, islamarkaasina aada u taageersan inanta. Qaarkood qaab qabiil u hadlayaan, qaarkood qaab shakhsiyan u hadlayaan, oo muuqaalo kala duwan markaa gabadhan usoo duubay. Ila daawada.
Videogan waxaa iga duubay.
Fahmo, fiidiyowga waa laga duubay.
War heedha, gabar dhulka ka dhalata maa jirta?
Habar Gidir hadday u hiilin weysaan ku dhahay, gabadhoodaana lama guursanayo, wiilkoodaana lama guursanayo.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggayga.
Calakey, ninkas meel saar haddaa nin ragtiid.
Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday.
Abaayo Fahimo, moobeelka danso, dadka dhan dhig warkooda ha u dhigin, fahanti?
Hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay, liis maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani.
Please, ragga reer Muqdisho, xaniika taabashada iska ilaaliya.
Walaalayaalow, ragna ma tihiin, dumarna ma tihid, inkaaraa qabtiin.
Dumarow, waxba ha qarsanina, yaa qaysalla calaa nabi, waxba ha qarsanina.
Kelmadda ay tiri dhegayso.
Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo.
Xanuunka aad dareemayo waxaa dareemi karo wiil gabar la dhalatay.
Gabadhiina waa la xoogay.
Naag raaxaysanaysa diracna ma wada, rajistiinna ma wadato.
Gabadhaas gabar kaskeeda u dhiibatay ma aha siilkeeda.
Biyobu wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo.
Xaqa gabadhaas hala soo dhiciyo, because xaqeeda waa gabar kastoo Soomaaliyeed xaqeeda.
Muuqaalkaasi waa daawateen dhammaanta dhalinyaradaasi. Kilibo yaryar weeye kolley, mid walba dhowr daqiiqa ayuu hadlay dabcan, laakiin su-aashu waxay tahay, maxay ka qaban karaan? Keliya way hadlayaan, laakiin maxay ka bedeli karaan arrinta? Maxay kusoo kordhin karaan oo la taaban karo?
Haddaynu ku laabano Baabajey, Baabajey ayaa isaguna arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay markii gabadhan teleefonka loo soo dirayey ee ninkani la soo hadlayay ku lahaa "Ii kaalay, haddii kale muuqaal baan ka hayaa, aan baahinaya," ayuu Baabajey gurigiisa arrintaasi ka dhacday. Iyada Fahme iyo Baabajey iyo dhalinyaro kale fara badan ayaa goobtaasi wada joogay. Baabajey ayaa inoo sharaxaya, ila daawada.
Ayaa gabadhii hal mar intay booday "Allah" ay dhahda. Marka ani waa naxay. "Abaayo, qof maa kaa dhintay? Waxun maa laguu soo sheegay?" Ma ii hadlin. Shib bay dhahday, way istaagtay, way fadhiistay, way istaagtay, way fadhiistay. Markaasaa banaanka ay u baxday. Waxaan dhahay, "Orod hal mar gabadhan ka daba tag, adiga xoog leh, qabo, yaysan dhicin. Gurigeyga xalaashaan joogaa oo xaaskeyga ay joogtay." Ma fahantay? Kadib Mursal aa ii wacay, "Waryaa kaalay," oo idhahay. Shibaan ka dhahay. Haddana "Waryaa kaalina, soo ord," oo idhahay. Waa istaagay, waa u tagay. "Maxaa dhacay?" Waa iga naxisay, waa kici waay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Fahma ka dhegeyso waxay kuu sheegayso." Fahma waxay tiri, "Abow, video waa wiil iga duubay, asagoo aniga isticmaalaya. Waa naxay, ani waa gabar walaasheeda ah oon xad ka siinin wanaag aan ku bartay." Marka
Ninka adiga gabadha ka duubay aqoon muu leedahay?
Maya, aqoon uma lahayn. Markaasaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Yaa waay wiilkan?" Waxay igu tiri, "Waa wiil aan walaaltinimo usoo dhaweystay oo gabdha aan meel wada deganahay uu imaado oo anigana walaal aan ka dhigtay."
Sidoo kale Baabaje ayaa arrintan lafteeda wax yar ka yidhi. Waxaanu sheegay in markii isaga shaksiyan aan kufsiyo waxaa gabcan laguma haysan, gabadh walaasheen ah oo Soomaaliyeed ayuu waraysi ka qaaday, kadibna waxaa lagu qabsatay sidaad gabadhaas u waraysata oo dhibaato fara badan ayaa ka raacday. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkii gabadhan Soomaaliyeed kufsaday ee dhibta u geystay ee muuqaalada ka baahiyey, maxaa sidaa aniga laga qabsaday oo kale loogu qabsan waaye? Isagoo arrimo badan usoo daliishaday oo kamid yihiin dhanka qabyaalada. Uu sheegay in arrimo qabiil awgeed arrintan loogu kala eexanayo oo qof kasta reerkiisa iyo qabyaalad ahaan markaasi laleeyahay ninkan Baabajey reerkiisu maaha reer aada u awood badan oo hub badan haysto oo wax iska celin kara. Dabcan laba qof oo is haystaa reer ma quseeyaan, waxba yaan la isku wareegin. Shaksiyan waxaad adigu samaysid adiga ayaa sameeyey, reerkiinu mu samayn. Wixii adiga lagu geysanayana reerkiina waxba kama gelin. Waxba yaan dadka laga dhaadhicin reerkaygaa weyn, reerkayga yar. Ila daawada mar kale Baabajey.
Ka kaleeto wax sameeyo ama dadyooga kaleeto social media igu weheliyo, markii ay wax sameeyaan inta badan ma arko dad sida aniga leegu dhigay ugu dhigo, ma arko. Ma aqaano, ma dhanka qabiilka ayay u fiirinayaan mise aniga inaan u jilicsanahay ayay fiirinayaan? Waa markii aan kala saari waayo.
Dhinacan oo keliya maaha in dhammaan TikToka oo dhan ama internetka oo dhani uu wada taageersan yahay gabadha Fahiima. Dadka qaar ayaa jira Fahiima lafteeda duraya oo muuqaalo usoo duubay oo leh iyada ayaa khaldan. Haddaanay khaldanayn, maxaa ay guri nin ka doontay? Maxay keligeed nin uga karaysatay, ula karaysatay guri ay ula joogtay? Maxaase halkaasi lagu sameynayay? Arrintaasi muuqaalkeena berri ee wararka internetka ayaynu ku falanqeyn doonaa, wixii qolkaas laga dhex sameynayay, sida wax u dhaceen, qof kasta wax uu sameynayay. Dhalinyaro fara badan ayaanu u dirnay goobtii wax ka dhaceen, muuqaal inooga soo diyaarinaya. Arrintaasina berri ayaynu falanqeyn doonaa. Haddii aad subscribe tirahda, alarmigna furatid, ayaad heli doontaa. Laakiin TikTok uma wada dhama taageerada Fahima. Ragga qaar ayaa, ragga kale dumar xitaa ayaa leh gabadhani iyada ayaa eedda qayb ku leh, sababta ah iyada ayaa raadin jirtay xumaanta dadka kale, muuqaalo hore soo duubtay oo lahayd dad baan video kasoo duubaya. Dabcan waad aragteen TikTokeeda gudaheeda hadda gashada, ilaa hadda muuqaalkaas wuu ku jiraa. Halkana waa idiin soo dhigi doonaa in yar oo kamid ah, iyadoo oo ugu gabadh markaas ugu hanjabaysa inay muuqaalo iyadoo qaawan oo waxa iyo waxa iyo waxa lagu sameynayo internetka soo dhigi doonto. Qof kastaana qaybacan waxa uu isagu jecel yahay inuu dadka kale ku sameeya, isaga inay ku dhacaan waa macquul oo wax suuragal ah weeye. Gabagabadii, hal qodob oo kale isaguna xasaasiya ayaan doonaynaa inaan halkan kusoo yaro gabagabayno. Ma daawatay muuqaalka? Haddii aana daawan, aniga oo kale ay tahay, alxamdulilah, ilaahayna ma daawad siiyo, indhaheenaasi nadiif ayay ka yihiin kolley aniga iyo dadka ila midka. Kii daawadayna, dadka qaar ayaa jira muuqaalada daawaday, kadibna inanta jirkeeda inta soo eegeen qaybo kamida jirkeeda lahaa timaa ku yaal. Micnaha ay samaynayso anigu ma garanayo, laakiin inan ayaa kasoo jawaabtay arrintaasi, kala hadlaysa, leedahay maxaa idinka galay iyo inay fashionba tahay in meelaha qaar aan la xiirin. Ila daawada.
Waxaa arkaya fiidiyool badan oo foolxumo oo niman iyo naaga isku jira oo dhahaya, "Allah, timaha gabadha ma iska jiran iyo kan iyo timaha hoose weliba muxuu yahay timaha moogta ku ceebeynayo." Absolutely, you guys are heartless. Dad qalbi xunaa tihiin oo horrible ah. Gabadha foolxumooyinka ku dhacaya iyo rape-ka iyo wax kasteeto aa arkayseen oo halkaas ay qalbi jabsanta ay ka hadleyso, maa weli waxaa ugu sii dareysaan inaa sii fifiirisaan oo ka hadashiin jirkeeda wixii ku yaalo, timaa inta ugu yaalay, intaa ugu oolin, oo halka aan lasoo fariisatiin?
Ninkaas rapistaha oo rifrif kale waxba ma dhaantiin, la simantihiin, waa la simantihiin runtii, because gabadhii waxaa ku ceebeynaysiin wax normal ah oo natural ah. Eeg hadda double standardka meeshan ka jira. Eeg ragga timayaashaas hal ee tim ay jarayaan ma laha. Qofku ninka ragga uu ku faanaya ama ninka loserka uu ku faanaya, halkaas lasoo fariisanaya timihiisa, so meel kasta timo ku lahan gabadha. Laakiin timaha markay qacanta timaheeda marka iska jari wayso, meelaha kale markay timaha iska jari wayso, way ku ceebeysan tahay. Hadda weliba waxaa bilowday challenge badan oo la dhahayo waxaan waa natural, iskama jarayno, because waxaa la ogaaday raggii inay double standard ee dumarka ku daboodaan, mogtahay, iyo dumarka xataa isku daboodaan. It's okay markuu ninka iska jarayno, kuma ceebeysno, fine, isoo qoslayo, ku faraxsan uu meelaha soo dhiganaya, laakiin gabadha waa lagu ceebeynayaa.
Waad mahadsantihi saaxiibayaal, intaas aan barnaamijkeena maanta ku saafmilan. Laakiin su-aasha ugu weyne waxay tahay gabadha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee wadankii jooga ee wadankii lagu xoogo, lagu faraxumeeyo, lagu dhibaateeyo, ragguna dhibaatooyinkaasi u geystaan, maxay dowladdu wax uga qaban weyday? Door intee leeg ayay xukuumadda Soomaaliya ku leedahay, wasaaradda diinta iyo aqoofta ku leedahay, dhanka sharciga iyo dastuurka iyo kala dambeynta dalku ay ku leeyihiin in gabadh Soomaaliyeed oo walaasheen ahayn dhibaato loo geysto, kadibna noqoto wax lagu faano oo baraha bulshada loogu faano oo la yidhahdo anigoo landheera ah, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo? Maxaa ka khaldan? Bal dhanka commentiga nagula wadaaga. Aad baad mahadsan tihiin. Haddii aad jeceshiin barnaamijkan barnaamij lamida in si joogta ah idinku soo gudbin maalin kasta wixii internet ka dhacna, dhanka commentiga inoogu reeba.